Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulatoodana sharafta leh miifeela kala odorka hamina telefishinka hotel kare tala waliba markaas ka beegantaa 11-ta bilo 12-aad December ee badanka dambe sanadkan 2025. Doordarkana aminimadanka doorkana ku guli doontaan waliba ku mid ahaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geegaha gebagabaaytay shirka maamula iyo weliba gobolada Koonfur Galbeeda. Goobka guud ee gobolka Shabeellada Hoose oo sokolol markaas aan ku hadlay duqeyn markaas dowladda federaalka ee ka jeysatay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Jambaluula. Guddiga doorashooyinka madaga bannaan oo markaas ka dhawaaqay intii Tumiisiyada urur siyaasadeed ku qayb gala doona doorashooyinka golaha deegaanka. Baaqi nabadeed oo markaas ku saari dagaalan dhexeeya beelo walaale oo markaas isla dega gobolka Bokola. Qondoorada warka banaanka warkaana ka guli doontaan waliba kumida falaagada M23 oo markaas la wareegtay magaalo muhiim ah. Qondooradaasi londoor kaliya warkaana hameed ka guli doontaan kolkale walbaan diyaar garowsana warkii hamiineeda.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasta bulshada liinka fududay. Helow ka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeeslaange laku bilaabo 1-da bilo 12aad ilaa iyo 31-ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulmowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulmowkana weliba eeta too beese meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arbac, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qaliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombiyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31-ka December 2025.
Waayahay, guultoodan sharafta leh harsnagado fayla kulko kala haddii toose warkaan hamineedan guda galna. Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas geeka hahirtii shirka maamulada weliba gobolada maamulka goboleedka Koonfur Galbeeda. Warkaas weliba ninfiri wardhaankana westimo.
Wasiirka Wasaaradda Umuuraha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Xasan Omaan Horyow Geeka Beledka Baydhabo Kiri shirka maamulada gobolada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo isbuuc ku dareeray beledka Baydhabo, kaasoo ay ku qayb galeen xukuumadda, gudoomiyaalka gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaalka degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan oo muddooyinkii ka dambeeyay bisaabsamo lagu dareeray Baydhabo ayaa si weyn loogu daway adeegyada muhiimka ah ee horumarinta bulshada iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warina dhammaanba maamulayaasha degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed iyo ka qaadeen shirkan casharo muhiim ah dowlad wanaagga. Gabagabada shirkan weli hiray oo ka dhawaaqay wasiirka wasaaradda umuuraha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Xasan Omaan.
Dhammaan may ka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacda, may nin dareeray usbuuc kaamil ee barnaamij oo dood iyo wadahadal iyo nin dareeri. Shirkun siisan ku warqabtaan mar kastana sheeganay inay usaeeyey shir sanadle eh oo guddoomiyaasha maamulada gobolada oo dhan oo sanadkii markoo la sokoyo lasweydaarsado walay waayo aragnimo eh iyo oo degmooyinka iyo kajara dhibaatooyinka walay dheef ejar lakuwada hadalow. Barnaamijkana guud ahaan kaasahay, laakiin sanadkan gaar se gaar ee may lan arago kore mase ini ku dugnaya sanadadii hore. Sanadba sanadkii ka dambeoy horle isbedelo badan dhiyohay, ku qaybgalka iyada aan badadahay. Lakayaaba sanadihii hore sida mahaado jarna ku qaybgalowka hataa, laakiin sanadkan iyadan ku duwanta ilan wala laku doodayay laku hadalay ma inka weynayay law number 10-kii mase sharcigii dowladaha hoose oo Koonfur Galbeed ka shaqeeyasi in waa laku bedela yaa muhiim nagati.
Marka deer intii markaasay degmooyinkii laka casuumo oo lambandhigka walaagiyo ka kordhiyayaan, walaagiyo sheegayaan inuunay maarne ha ka muujiyaan sahoodhay ininkoyna maarne qaladaad iyo kale ininkoyna. Alxamdulilah, taasna muddadii hadda roogna waa ka guulaysadii ogna. May gaar ahaan kamaadnaqay hortiin abakaatihii niila shaqeeyey, Cabdiweli Axmed Weli, oo haddee ilaa iyo waqtigii niila jari walba oo ra'yi aysan kooyana oo noodgaraysadayay wal ku bedeli. Hortiin mahadnaqa geekana may gebagaba ah oo fadaana in la hadaawaca sharcigaasay oo la jeeyay baarlamaanka la jeeyay. Ilaahay idin shay. Tan kale may ku doodnayha canshuuraha. Ogna dowladnimada lagu sheego mayba waa dowladda canshuuran qaadana haddee dowladda managada korta ko inkastoo una baran dependence oon dadlay ka hirnaano donation iyona walana si lay ka hirnaana inay arrintaasay laku baxo walse si u dhamaade may kooy doonte may laraysa abtaga gudiga kuweydiiti yahadhii dhow inay hortii lan diyaar garowsaday ada iska maaraya fadi maamul iyo nidaam in la suubiyo canshuurahu la qaado waana jeebka reer kashubado lagu baxo meel la suubiyo account degmooyinka leeyihiin walaa canshuura la qaado meel laka aroori iyo walaa lanku baahan isticmaal jaro oo la isla ogi la isticmaalo. Waa wal oo muhiim ah, waa dowladnimada muhiim ah, dowlad dhisookana muhiim ah, arrimo kasahay haan muhiimadan ah. Mayse gaara geeka oo farxadnin ah waana inay la roogaan wasaaradda arrimaha gudaha oo federaalka oo haddee mar walba inteegin inayoona iyo garabna siyaan inteegin inayoona mar walba qeyb ku qaadadaan howlo unta ka dareer naga toy registration naga toy oo hadday isan ku warqabtaan inay degmo walba ka dareerta. May saas oo kale sharcigu hadda una nambarteenka una suubiyaani may ku horreeya sharci dowladaha oo hoose oo federaalka leeyi oo leedahay wadajir framework ka shaqeeyna kaasahay dadkii arrimogasay maarne oo maamulka nidaamka ka shaqeeya roogaan iyo warbixinana sii doonaan. May fadaana naftaana ku faa'iidaysana haddii wal khilaaf ay jaro oo aan dhaxooy kii federaalka ahay iyo kan oo degmada ah. Waa muhiiman in atabgeeka gebagabadii roogno oo shirarkaan sharciyadu oo cusub oo hala suubi inaan helno waay. Ilaahay idin shay haddee shirkii hagiraan ha gabagabeeyana basi rajeeyay guul berrigeena dhaman inayoonay oona xaflad suubsano oo galabtii ee weliba.
Haweystimo Wartel Karlaade, Baydhabo.
Gobka guud ee gobolka Shabeellada Hoose oo sokolol markaas ku hadalaya duqeyn markaas lakadili dad markaas deganaya deegaanka Jambaluul ee gobolka Shabeellada Hoose. Nabadoonka guud ee Shabeellaha Hoose Xuseen Cabduuli Biyanka iyo markaas Raadi Media sheegay intii dadka Shabeellada Hoose laka bartilmaameedsada mise lakahay bartilmaameed iyo markaas nin dulqaadada korna. Isbitaaladana markaas sheegay intii oo buux dhaafiyaan dhaawacyada shacab markaas laka dhibaatay gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan aad iyo aad maanta rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka soo laalaabto mar walbo Shabeellaha Hoose. Waxaa aad iyo aad aniga noo taabatay in dadkeynii, shacabkeynii iyo marasadeynii, carruurteynu oo duqeen oo meel kadayasha la'aan ah oona lagu duqeynaayo oo maaragtay si aan maaragtay bini aadamnima ka bax ah. Taasna waxay keentaa in dadkan Shabeellaha Hoose ee bartilmaamaysi lagu haayo, xasuuq bacan lagu haayo, mana u dulqaadan karno. Maadaama aan ahay ugaaskii guud ee Shabeellaha Hoose, waxaa maanta isbitaalada dharaaran oo maaragtay isbitaal walbo hadduu yahay Isbitaal Kalkaal, Isbitaal Madiino iyo Isbitaal Albiri, dhammaan maanta waxaa buux dhaafiyey dadkeynii, shacabkeynii oo masaakiinta ah, oona xili oo maaragtay jiilaal lagu jiro oo oon jiro, awaar jirto, dadka ay daalan yihiin, maanta in duqeyn loogu daro oo la laayo oona maaragtay taasayna maaragtay wax lagu dulqaadan karo ma aha. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka ku saabsanaa Shabeellaha Hoose, taas aad iyo aadaan ugu soo horjeednaa, mana aqbali doono, mana aqbalayno. Waxaan baaq u soo jeedinaa Odayaasha Shabeelaha Hoose, maadaama aan ahay ugaaska guud ee Shabeelaha Hoose, waxaan baaq u soo jeedinaa. Waxaa la yidhi dadkan sidiisaba waxaa la yidhi saddex dibi ayaa jirto. Maxmahada saddex dibigii caddaa, dibigii madoowaa iyo dibigii gaduudnaa la yidhi. Saddexdii maaragtay dibi waxaa u imaaday libaxaa u imaaday. Libax wuxuu yidhay: "Niman yahow, saddexdiina mid iska soo saara, inaan idin badbaadiye ayaan rabaa. Haddaad saddexdiina mid aad iska soo saartaan, hal aad isiisaan, intiina kale waa badbaadaysiin." Waayahay, saddexdii dibigii caddaa, dibigii madoowaa iyo dibigii gaduudnaa way shireen. War yaan siinaa libaax? Markaas baa midaa wuxuu yidhi: "Warniyow, midka aan siino oo madow aan siino." Dibigii madow ayaa la siiyey liwaxii. Liwaxii dibigii madow markuu cunay oo caloosha uu ku hubsaday, wax yar ka bacdi, muddo ka bacdi haddana wuxuu yidhi: "Warniyow, lamadiina mid iska soo saara." Waxay yidhahdeen: "War daraadii waxaan ku siinaa hal dibi, walaalow, maantana labadaynaan nahay, hana kala reebin. Waxaas idinkaa laydin dhaha," yidhi. "Waa hal inaad isiisaan, haddii kale intaa wax kale ma jiro." Dibigii caddaayaa la siiyey haddana. Dibigii caddaaya markuu cunay, kii gaduudna cid ka celi karta malaha, waayo bannaankuu yaalaa, waa baylah. Marka maanta dadkeyni waa dad baylah ah, dad oo maanta ee duqeymo iyo oo markii lamaad waaye. Daraaley Alifow iyo Bagdaad ayaa la duqeeyey. Shacab oo marasa ah, masaakiin ah, oo maaragtay cawaar hayso, oo maaragtay biyo la'aan hayso, beerihii sanadkana ka baaqday. Maanta haddii loogu daray duqeen oo meel dayasha aan lahayn, oo la leeyahay dadkaasay maaragtay dadaan ku qaldayni, saasaan u duqaynay. Ujeeddadayna waxay ahayd, war dadkaasi waa dad shacab ah, waa dad marasa ah, waa dad Digil Mirifle ah waay. Haddii anigaa u joogno dowladda, waxaan aan amraynaa waa in ay ka soo bixisaa si uu dhaqsiyaha badan, ay jawaab deg deg on ka helnaa. Waayo dowladda waa shacabkeedi waaye. Wax maanta la xasuuqaayo oo maanta ay maaragtay gandaalada iyo xoobiyaha ay kala dhacayso, beri dadkii ay xukumi lahayd waaye. Ma u dulqaadan karno, mana u dulqaadanayno. Shacabkeyni anigaa u taagan. Intaan aniga noolnahay shacabkeyna duqeynteeda ma u dulqaadan karno. Teedii kaleentaw waxaa dhacday dadka dhibaatadaas loo geystay markii isbitaalada la geeyey, tiifiyada ee Arlaadii ka mid ahay markay tageen, waxaa la yidhi: "Waxba ma duubi kartin, dadka dhaawacyada meesha ay yaaliin ma imaan kartin." Ari Isbitaal Madiina laga soo dhahay. Isbitaalada dhan waa soo diideen in oo dadkaasi ay bulshada loo soo dhigo dhibaatada la gaarsiiyey in laga hadlo, way diideen. Aad iyo aadaan ugu xunnahay arrintaasay, nama qabato. Dadkayna waa dad shacaba, dad masaakiin ah. Dhibaatada loo geystay waa dhibaato aan ka xunnahay oona ma aragtay aanan u dulqaadanayn.
Guddiga madaga banaan ee markaas ka dhawaaqay intii tumiisiyad urur siyaasadeed ku qayb galan doonaan doorashooyinka golaha deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaga banaan, Cabdikariin Axmed Xasan, oo geega la hadlay warbaahinta, ayaa markaas sheegay intii tumiisiyad urur siyaasad oo keliya markaas doorashooyinka golaha deegaanka ku qayb galan doonaan, waana hahireen albaabkii qabashada musharaxiinta.
Waraaqad lagu cadeynayo, form iyo form iska kaysiiya, form iyo qalin iska kaysiiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gudoomiye ku-xigeen guddiga, xubnaha guddiga, dhammaan ururada siyaasadda, bulshada rayidka ee culamaa udiinka, dhammaan bulsho weynta Soomaaliya meel kastoo joogtaan, waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay noo ahayd maalin aan ugu talagalnay inaan bulshada iyo ururada siyaasadda iyo bulshada rayidka iyo shacbiga Soomaaliyeed aan u muujino tusaale ah qaabkay u eg tahay 25-ka bisha December, oo ah maalin noo astaysan inay dhacdo doorashada golaha deegaan gobolka Banaadir. Tusaalaha isagaa maanta wuxuu ahaa tusaale run ahaantii oo transparency ah, oo aad dareemaysaan inay doorashadan tahay doorasho gacan ah oo aan qalab jirin wax codaynhaya. Indhihiin waa ku aragteen, tijaaba idin tusinay. Goolka iyaguna wuxuu ahaa inaad aragtaan subaxaasi see u ekaan doon doorashada. Waxaan rabaa inaan wax yar emphasize garayno sida uu u socday oo slowga ahaa uma dhici doonto subaxa electionka. Waa dheereyn doontaa. Waxay ahayd keliya inaan idin tusno step by step. For example, qofka markuu soo galo oo uu bilaabo in kaarkiisa la fiiriyo, kaarka markuu dhiibto, nal waxaa jira loogu talagalay security check. Kaarku wuxuu leeyahay security feature oo qarsoon. Nalkaasaa lagu fiirinayaa, foomkiisaa la fiirinaya. Qofka markuu gudbo marka Qofka kale hore ka imaanaya. Marka lineku wuxuu u socon doonaa si fluent u socon doonaa ilaa meesha ugu dambeysa uu gaaraa. Marka waa ku faraxsanahay maanta inaan ma aragtay qayb ka ahayn ururada rasmiga ah ee hadda annaga soo gudbiyey murashaxiinta gobolka Banaadir. Waa 18 urur waaye. Waxaan rabaa inaan si gaar Farxi kaale wax yar iyo Shaafici, please, inta soo istaaga. Laba commissioner waxaa naga maqana u malaynayaa, Khaalid aa naga maqan. Shaqadaa aragteen ayaa ka soo shaqeeyay maanta 100%. Waa guddi hoosaadka u qaabilsan ururada oo aad taqaanaan ayagoo dhan shaqada ay soo qabteen. Eventiga maantana ayagaa iska lahaa 100%. Waa ku mahadsantiin Faarax iyo Shaafici, Khaalid, si gaar ha loogu sabciyo insha Allahu tacaala. Runtii shaqooyinka ay qabteen Haydara iyo gruubkiisa innaba shaqo ma ahan si fudud ma aragtay ee loogu gudbi kara ma ahan. Stageka maanta aan joogno 100% ayagana gaarsiiyo. Waa mahadsan si gaara. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala 18-kaas urur oo xalay soo xirmay oo soo gudbiyey murashaxiinta baa noqon doona golaha deegaanka gobolka Banaadir ururada qaybgeli doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa si gaar ah inaanu meeting u gallo, inaanu idin tusino exactly, not only today. Waxaan rabaa inaan daily ama maalin dhaaf aan madaxdiina isku aragno, waxyaabaha ah concernkiina ah iyo waxyaabaha isleedihiin waan u baahanaa in naloo iftiimiyo, inaan si gaara u hadalno. Scope-ka waa soo koobmay, maalmuhu waa kooban yihiin. Waxaa noo haray waa 2 week oo buuxda, waa 14 beri. Waxaan rabnaa in get up and vote-ka wadaan, albaabada garaacaysan a wadaan, kaararka in la qaato, dadka subaxa electionka in la soo bixiyo insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala subaxa 26-ka ah waa inuu u waabariistaa subax aanu ku dhawaaqi doono natiijada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliyeed in loo iftiimiyo in la gaaray xilligii in la guulaysto, in la guuldaraysto muhiim maaha, laakiin derbigaas in la jabiyo oo horumar fiican lagu sameeyo oo la socdo ah. Mar kale waa idin mahadinahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaq nabadeed oo markaas la ku saaraya dagaalan dhahay beelo walaale ee oo markaas degaawo degmada Xudura. Maxamed Askawiya warkaas idin faahfaahiye.
Malaaqiyada nabadoonada iyo weliba walgorodka gobolka Banaadir ee Beelo Luwaay iyo weliba Hadama iyo weliba baaq nabadeed iyo ku saarana dagaal ku dareera degmada Xudur kaasona dhexay labadan beelood. Walgorodka weliba ay sheegaan in dagaalka iyagoo markaasi walyeelo weyn injeysida shacabka, isla markaasna iswal faa'iido aysan ka lahayn lamada dhinac. Iyadoo la hadlayaan wartel Karlaad iyo weliba Sagaar iyo ankabaaqan dadka horreeya ee colaadan inay markaasi roojiyaan falalka dagaalka iyo weliba kicinta nacaybka waana ku shaqeeyaan nabadda iyo weliba wada noolaanshaha. Walgorodka weliba xusan in degmada Xudur iyo jarta abaar daran taasoon iyo shacabkii aan ku dulqaado korna colaad iyo weliba burbur kale.
Arrintaasay lan kastoo ka lug leh Ilaahay ku obsoy lana, Ilaahay ku obsoy nooc kasta haada walana Ilaahay ku obsoy. Arrintaasay arrin dadkan xilligan iyo xilli kale qabata mae wadanka abaaru waliba waa been oonga ku jara, dhibaato ku jirta, waliba waa Xudur wal ogi tuma ishan hirinayti hadda walaa yar birirga heli arrintiyeeda lan alla lanki ka lug leh walana Ilaahay ku obsoy walana.
Wala meel ku socda wala dheg i dhayba ayba ka farxaw mee dad oonay toway saasan isla dhaladi saasan iska dhajara intii oonay toway xillo oo dagaalku isu dhanba isoo aan fayl lahayn walaa intii ku dhadhiyona ma fayl xillo isa faylayn iyo injaran hatan xillo abaare intii dagaalkaas iyo balaayadaas lagu shaqeeyay yaana waloonay toway dareenka iyo dadnimada diidow iyo muslimnimada may ka baaqane dadka oonay toy horyahay intii Ilaahay ku obsadaan.
Iyo haysadan habadaha ku biyen goriga iyo haysadan habadaha ku biyen od dheer iyo od gaabanba may jeediyaane baaq nabadeeda jeediyaan, baad nabadeeda jeediyaan.
Dadka walaalo isdilahayo isdhaafan nabad ka bedelaan lan walba oo danku dhah aragi abaabulowka dilowka lan muslim ee deris iyo e maylana walaalow dhiniga kale nabada badanga ku helaase an weeci.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka way ka eray: "Wadakir fa ina dikri tanfacu lmu'miniin." Way anfacaase waanadaas oo islaamka meelbarooga hadam il way ka qaylayan lanka mu'minka anfacaasa maahina lan munaafiqa hashadii ma anfacaas. Mu'minow may ka lenaa meelbaroogd oo hadam iyo luwaay leh akhyaarti qaylayaas oo ka qaylayaas roojiyay laayt qaylooda qayle ka daro haynay hay roojiyoy.
Haddii una ana beele reer Luwaay, beele reer Hadam, weli ka noolay gobolka Banaadir ka noolay, haddii una ana maysiin ku osadaane ismay Hadama iluwaay may af igalan leybahayne kar i kor leybahayne me qabiil shalnagden in sheegab kheer alla sansiya ma hasantiin awlaadin oo may dharaay oo Hataa habatay karaama toqolka isticmaalase ummato iska daraase walba unkun ahaan mayla raayso ulaadiyeeda hal qobodoy.
Kii aragday dulmagaasay lukalle Ilaahay inku naqdoy. Unamay intaa ku jeediyaane hadda ana qofka siin hadalaw nibadoone reer hadami kumad aha. Ma ogolini dadka niila jar walaalo wayn ee reer luwa ee un anti isla roogna lan ogol ma jara ani geeka meeliya dhibaato ku dhiida. Dadka hudu roogo ku hadalaayana saasle iyoon ha ku qaadni. Ki Baydhow roogo saasleyo.
Wal damyame malkiyaw wali dhamadiina Ilaahayn raxmada wali dhaawacana bowgdi Allahan dhay. Ma aragne dadka meeli roogo mas'uuliinta eh fadnadana meeli ku damiye madna unku daaleen ma ilaayeeda ku dantu unku daaleen malku daala wali ku daalo korooma ma e bilaayada meelaha ta teegaw eed unku hugna unu dhammaantan isinsin kulamada anna hooba dadkii gobolka Banaadir roogi ana.
Waliban iyo markaasi aan ka baaqan lamada beelood in iyo dooradaan wada hadal iyo weliba xal nabadeed waan iyo ku hormariyaan badbaadada iyo weliba masiirka shacabka ee ka nool degmada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Weliba markaad ka dhawaaqay xiliguusa bilowda doona tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo markaas shaayay waqtiga rasmi ee markaas bilowda doona tartan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Shiine oo markaas goordhow la hadlay warbaahinta iyo markaas shaayay waqtiga uu markaas bilowda doono tartan iyo weliba saameynta qorituurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha 12aad 2025-ta, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oona uga hadli doono, haddii Ilaah yidhaahdo, ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo haddii Ilaah yidhaahdo aan rabno inaan qabanno sanadka soo socda bilowgiisa. Waxaan tartanku wuxuu bilaabanaya, haddii Ilaah yidhaahdo, si la qorsheeyey 24-ka Janaayo 2026-da. Haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurkana waxaan samayn doonaa 22-ka December 2025-ta. Tartanka wuxuu u dhici doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qoratuurka wuxuu u dhici doonaa si live ah, sida martigeliyaasha iyo dad qolada koobka haysata, labadaas ayaa la dhigi doonaa sida caadadu tahay. Waxaana lala socon doonaa warbaahinta, haddii Ilah yidhaahdo. Tartanka waxaa maamulaya xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan u mahad celinaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Maxamed Cabdiqaadir Cali oo fahamsan siday u shaqeyso kubadda cagta adduunka. Aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba waxaa naga dhexeysa wada shaqeyn. Waxaan ka qabanaa, gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay ayaan gaarsiinaa. Waxaan ku qabanaa tababaro, wax kastoo qalab hoo yimaadana gobollada waa gaarsiinaa. Waxaan rabaa dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay cayaaraan kubadda cagta, ay dhammaantood xaq u leeyihiin. Kubadda cagta waa isdhexgal, mana aha siyaasad, wax shuqula ma ku laha. Waxaa garan kartiin sanadkan 2025-ta waxaa matelay xulka qaranka 17 jirada, wuxuu ka qayb galay sirka Sakafa under 17 oo ka dhacay sonalka ka dhacay Etoobiya. Waxaad arkayseen dhalinyarada matalaysa dhammaantood goobihii ay ka yimaadeen iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Taasaa waxaa caddeyn u tahay kubadda cagto inay tahay isdhexgal, inay tahay ilbaxnimo, inay taasaa caddeynaysa. Waad arkayseen Bilaal oo ka tirsan dowlad degaanka ka yimiday oo xulka qaranka Soomaaliya matelay magaalada Jigjiga si loogu soo dhoweeyey. Waxaan arkayna Cabdiqafaar oo Gariidhi lagu naanayso sida Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey, Samatar sida loogu soo dhoweeyey Kismaayo, sida loogu soo dhoweeyey Jareere iyo Rooraaye magaalada Nairobi. Taasaa caddeyn u ah kubadda cagta inay isdhexgal tahay. Cunug kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu kubadda cagta ciyaaro, hibadiisana uu ku soo bandhigo. Sidaad la socotaan, marka cunuga uu degmo cayaaro oo gobol cayaaro, waa inuu tartan ka sarreeya u helaa, waa inuu state helaa. Marka uu state ciyaarona, waa inuu xulka qaranka metelaa. Kubadda cagta noocyada saasaa laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhalinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan.
Inay noo ogolaadaan waan ka codsanayna, abiilkaasaan u jeedinaynaa. Kubadda annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta, waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhallinyaradu marka inay sidaas u dhex gasho. Madaxda maamuladana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan koox kastoo ku guuleysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan. Miidiyaha dadka ka shaqeeya waxaan u jeedinayaa inay dhinacasan wax ka fiiriyaan. Waxaa hormariya dal kasta ciyaarihiisa miidiyaha ayaa qayb weyn ka qaata. Waxaan rajaynaynaa miidiyuhu inuu shaqeeyo si positive ah, dalkana waa la leeyahay. Waxaan rabnaa nabadda dalkeena iyo hagaag sida uu soo hagaagayo kubadda cagta inay sidaas ay u horkacdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ciyaari doono tartan xiise leh. Dhammaantood maamul goboleeduna waxaan rajaynayaa iyo gobolka Banaadir inay ka wada qayb qaataan. Cid kastana waxaan ugu tegi doonaa goobteeda, waxaana ka soo qaybgelin doonaa ciyaaraha inay qayb galaan, aan ku dhiirigelin doonaa, sababtoo ah waxaan ka wadnaa mashaariic waaweyn, waxaan siinaa wax kastoo yimaada, wax kastaan ku qabanaa. Marka in ciyaar la ciyaari waayo caqligal maaha. Inaan dhahno siyaasadda waa ka madax bannaannahay kubadda cagta, haddana siyaasadana celisa inaan dhahno wax caqligal ma aha. Waxaan rajaynaynaa madaxda maamulada, waxaan u diraynaa abiil inay dhalinyarada ogolaadaan intii tahriib lahaayeen inay ciyaaraan, isdhex galaan. Cunuga Jigjiga ka yimid oo soo matela xul qaranka Soomaaliya, farxaddiisa lama diray, waa arkaysiin sida ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo tartan xiise leh in uu dhici doono haddii Ilah yidhahdo Janaayo 2026-da. Ka bacdina waxaan joogtayn doonaa haddii la yidhaahdo, jadwalaan deji doonaa, sanad kastana insha Allah waa la qaban doonaa. Waxaa kaloon rabnaa aan diyaariyo haynaa in kooxaha istiidada qaada inaan maamul goboleeda midba maamul goboleed aan ku marti qaadno. Waxaan rajaynaynaa marka u horeysa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa naga ballan qaaday inuu martigelin doono, inuu dhegeysan doono waan rajaynaynaa. Kooxaha isteedyada marka ay cayaaraan, kooxda ku guuleysata iyo gobolka Banaadir magaalada Baydhabo marka u horeysa u geyn doonaa. Waxaan wadnaa anoo qorshayaal waaweyn. Waxaan ku baroobeynay ciyaarta Supercupka, waxaan ku dheelinay Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa inaan mid kamidana ku dheelino Boosaaso, mid ku dheelino Kismaayo, mid ku dheelino Jowhar. Sidaasaan rabnaa kubadda cagta dadku inay isu dhex galaan, dhallinyaraduna ay ku farxaan. Sidaasaan anagoo qorshaheenu yahay. Waxaan rajaynayaa in garab nagula siiyo wasiir Maxamed Cabdiqaadirna aad iyo aad aan u mahad celinaynaa inuu si xor ah inaan kubadda cagta u shaqayso oo qayb nagala qaatay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Guulaha la gaaro waaweynne waxay ku timiday dadaalkiisa iyo ogolaashihiisa. Aadaan u mahadsantihiin.
Intaas waliba inaynu dowlad godolan doorka banaanka waliba usanagada ee falaagada M23 oo la wareegtay magaalo muhiim ah. Falaagada M23 oo markaas ku sugan baraga dalka Congo iyo markaas la sheegay in markaas hadda si buuta aan la wareegay beledka Uvira oo markaas beledkaasi markaas ka dambeysay iyo markaas dowladda galanta ka hayti koonfurta gobolka Kivu. War-saxaafadeed markaas hasaarey, war-saxaafadeed markaas iyo hasaareen kooxdan markaa Rwanda taageertay waliba markaasan ka baaqeena askarta Congo ee markaas heri iniyo markaas isdhiibana. Saraakiil maxalliga ayay markaas xaqiijiyeen rogitaanka dagaalyahanada M23 xarunta gudoomiyaha gobolka iyo weliba hoolka beledka Uvira. Waliba markaas ku jirtay dhowr Uvira waliba markaas jirta dhowr kilomitir oo keliya dalka Burundi ee dariska la eh meelo markaas oo tobanaan kun oo qaxootiya markaas aan qaxin. M23 iyo markaas hadda hirtii xadka. Tallaabadan cusub iyo markaas koyti walyarka kudib toddobaadka kudib markii heshiis nabadeed oo markaas Mareykanka markaas ka dhexleediya iyo markaas ka shal saxiixdeen Congo iyo weliba Rwanda. Wasiirka arrimaha banaanka Burundi iyo markaas qabashada beledkani ka tilmaamay inay eebkeed ulhay tarama. Guud ahaan waliba intaa ka afmarina warkii hamina telefishinka wartelka are warka weesa sar inisiina dirisay Cabdiraxmaan Kamartahay MK farsamada laa intuun warkan warshay kulan doona basi ugu tabaan isku duwan sasiyamaan Allah.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirtay, alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun orta meel fayle sida halkii fayliya.
Walaalow, dukaankan hadda lee furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelowna ma leeyahay ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibooje may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ay waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ay waajibka tahay.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyte.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Calaykum salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo?
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay, ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun la qaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo qaada.
Adasadaba ka fiyawtaa canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedaan mahadsanta.
Ka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytag maha marka ana siin sharxe in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheeno beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.